Habeen wanaagsan daawadayaal, weli waxaad la socotaan tabinteena wararka dunida. Halkaad ka daawanaysaana waa telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Markaana Puntland. Wasiirada amniga iyo maaliyadda Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan iyo Xasan Shire Abgaal ayaa gaaray degmada Qardho, halkaasi oo soo dhoweyn loogu sameeyey. Waryahayaga Cali Dhoola Yare ayaa war amuurta ku saabsan inooga soo diray Qardho.
Wafdigan oo ay hogaaminayeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan, wasiirka maaliyadda Xasan Shire iyo taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland Yaasiin Cumar Dheere ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Ujeedka socdaalka wafdigan oo ah kormeer ay ku samayn doonaan maalmaha soo socda xerada tababarka ciidamada Puntland ee Xorgoble ayaa waxaa warbaahinta u faahfaahiyey Cabdisamed Galan, wasiirka amniga Puntland.
Waxaanu u nimi inaanu u kuurgallo xaaladda guud ee gobolka iyo caasimadda gobolka Karkaar ee Qardho. Waxaana muhiimadda ugu ballaaran safarka iyagu uu daaranaa inaanu booqanno xerada Xorgoble oo ay ku xaraysan yihiin ciidamo ka tirsan ciidamada daraawiishta oo in muddo ah uu tababar uga socday. Waxaanu rabnaa inaanu halkaa u kuurgallo tababaradii u socday meesha ay marayaan iyo xaaladda ay ku jiraan, kadibna aanu si guud gobolka xaaladiisa amni iyo xaaladiisa maamul intaba aanu u kuurgallo hadduu Ilaahaydmo. Marka ay noo dhammaato hawshaa iyo u kuurgelidaana, waxaanu dib ugu noqon doonaa hadduu Ilaahaymo caasimadda Puntland.
Cali Dhoolayare, RTN, Qardho.